Muxuu yahay muuqaalka ay Xamaas soo daayeen ee ay ugu magac dareen "Waad habsaanteene howlgalkaasi waa fulay"? Maxayse kaga jawaabeen Israa'iil inay sheegtay inay heshay god aada muhiim ugu ah Xamaas, oo ah godkii ay dagaalyahanadeedu ku fuliyeen weerarkii 7-dii Oktoobar? Godkaasi dhararkiisu waa imisa? Se sidoo kale maxay yihiin qorshayaasha kale ee ay Ismaaciil damacsan tahay si ay godadkan Xamaas adeegsato ay u burburiyaan? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Ururka Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaal cusub oo ay ugu magac dareen "Waad habsaanteene howlgalkaasi waa fulay", kaasoo ay kaga jawaabayaan warkii ay ciidamada Yuhuuddu ku shaaciyeen inay heleen god muhiim u ah Xamaas, ahaana godkii ay dagaalyahanadoodu adeegsadeen markii ay fulinayeen weerarkii duufaantii Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar ay ku qaadeen Israa'iil. Guutada Al-Qassam ee garabka milatariya Xamaas waxay muuqaalkan ay baahiyeen maanta ay ku sheegeen in godkaasi uu yahay mid hal mar keliya isticmaalkiisu uu ahaa, lagana gaadhay ujeeddadii laga lahaa godkaasi, iyagoo ujeeddada halkudhigga "Waad habsaanteene howlgalkaasi waa fulina" uga jeeda in Israa'iil ay ku fashilantay in ogaato dharbaaxadii iyo jabkii ay dagaalyahanada Xamaas gaadhsiiyeen weerarkii duufaantii Al Aqsa ee ay fuliyeen 7-dii Oktoobar. Sidoo kale Xamaas waxay sheegeen in hadda helitaanka godkan uu yahay mid aan macno buuran u samaynan Yuhuudda, maadaama oo guud ahaanba laga gaadhay godkaasi dantii laga lahaa oo ahaa hal mar iyo in la fuliyo weerarkii 7-dii Oktoobar oo ay Israa'iil kaga dileen in ka badan 1200 oo Yuhuuda, sidoo kalena ay kusoo qabsadeen maxaabiis ka badan 250. Guutada Al-Qassam waxay warkoodan sidoo kale ku sheegeen in Israa'iil ay ku wareertay qorshayaasha Xamaas ee dagaalka Gaza, sidoo kalena ay adag tahay in si dhayala loo ogaado xogta godadka iyo qorshayaasha laga leeyahay midkoodna. Waxay sidoo kale warkan Xamaas ku iftiimiyeen in dagaalyahanada Xamaas ay jabkii ugu weynaa gaadhsiiyeen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka kuwa dhulkooda tan iyo markii ay ciidamada lugtu gudaha u soo galeen marinka Gaza. Godkan ay quutada Al-Qassam faahfaahinta ka bixiyeen, Israa'iilna ay sheegtay inuu yahay god muhiim u ah Xamaas, ayaa la sheegay inuu dhinac 4 kilomitir kaga fidsan yahay magaalada Jabaliya, halka sidoo kale dhinaca kalena uu kaga fidsan yahay magaalada Beyt Hanuun. Labada magaalana qiyaas ahaan waxay isku jiraan 7 kilomitir. Jawaabtan ka soo baxday Xamaas ayaa ku soo aadaysa kadib markii ciidamada Yuhuuddu shalay ay shaaciyeen inay heleen mid ka mid a godadka ugu muhiimsan ee Xamaas adeegsato, kaasoo isku xidha Gaza iyo deegaanada kale ee ka baxsan marinka Gaza. Sidoo kalena godkan uu yahay mid ay adeegsadeen dagaalyahanada Xamaas weerarkii ay gudaha ugu galeen deegaano badan oo Israa'iil ka tirsan, ayna ku dileen 1200 oo qof oo Yuhuuda, kuna soo qabsadeen maxaabiista tirada badan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in godkan uu yahay mid uu maamulo Maxamed Sinwaar, oo ah walaalka la dhashay hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwaar. Khubrada ka faalloota arrimaha dagaalka Gaza iyo arrimaha milatarigu waxay ku doodayaan in godkan ay heshay Israa'iil aanu wakhtigan muhiimad badan u lahayn, sidoo kalena godadka ay Xamaas adeegsataan ay yihiin kuwo aada u badan, sidoo kalena ay adag tahay Israa'iil inay xogtooda hesho. Dagaalyahanada Xamaas ayaa tan iyo markii ay ciidamada Yuhuudda gudaha u soo galeen marinka Gaza waxay gaadhsiiyeen khasaaro weyn. Israa'iil waxay qaratay in dagaalkaasi markii uu bilaabmay ilaa maanta ay kaga dhinteen 450 askari iyo saraakiil ciidan iskugu jira, balse Xamaas waxay ku doodaysaa in khasaaraha ay gaadhsiiyeen intaasi uu ka badan yahay, Israa'iilna ay ka qarinayso shacabkeeda xaqiiqada dhabta ee dagaalka khasaaraha ka soo gaadhay. Israa'iil waxay miiska soo saartay qorshayaal badan oo ay ku doonayso inay ku burburiso godadka dhulka hoostiisa ku yaala ee ay isticmaalaan Xamaas, iyadoo qorshaha ugu dambeeya ee hadda miiska u saaranna uu yahay inay godadkaasi ku soo dayso biyo aada u badan oo ay ka soo jiiday dhanka biyaha Badda Cas. Se dhammaan qorshayaashaasi waxay noqdeen kuwo fashilmay, maadaama ay hore Xamaasba qorshayaasha noocan oo kale ah uga diyaar garoobeen. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.